Laabdilaac reerkii wuxuu doonaya inuu u maamulo sidii uu Xidigaa Geeska u maamuli jiray oo kale, reerkaa dhan inuu u maamulo sidii Xidigaa Geeska u maamuli jiray. Dee beesha arafayaanka u ahay anigu dee kuma wadin dad cadowgoodii nasteexooda kala garan waaya. War nimanka dhinac u wada socdaa ee baroordiiqda beentaa samaynaya, ee xaggana odayaashii ka abaabulaya, xaggana barasaabka ku yidha xirxig, sideedda wajile, sideedda weji u kala socdaa. Waxaad arkaya dee qaar taageersan. Markaa ma ka garasha la'aan baa mise dee waa kan casnimo? Waa labadaa mid weeyi. Waa intii dowladda daba socotay ee wadatay intii kambeynka xilliga ay xumayd ee loo baahnaa dhabar jabinta lagu samaysay ayaa iminka qaar ay samaysanayaan clinic iyo weji samaysanayaan. Ay leeyahay odayaashii anigaa soo daynay, aniguna dowladda naga sida xaalmarin, aniguna anigii ka hadlay, annagoo anigii taageeray, annagoo anigii iscasilay. Waa intii wada socotay.
Ayuunbaa isqaybisay.
Ayuunbaa xaggan iyo xagganba dee lacagta ugu badan ee Wajaale laga qaatay iyaga qaatay, iyagoo kiiska iska waalaya inaan la ogaan doonaya ayay sir u dhaqmayaan. Dadku waxa fiican dee in ay ogaadaan dhinaca laga xigo iyo dhinaca lagaga imanayo. Ninkii xumaantiisa dadka oo dhan ay wada arkayeen ee lagula xamanaya lalahaa waa munaafiq, waa caynkan, waa laba wajiile, waa ayaa ninku halkan fadhiya wuu soo gelaya, waa loo sara kacaya, sacabkaa loo tumaya. Marka ciddii wanaag waday iyo ciddii waday Xumaanta ma kala gelinaysid.
xumaanta.
Madaxweynaha qaranka furay meesha waa dhaaya xerada yaa dhinac taagnaa, xildhibaano, odayaal, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, qaybihii bulshada, haween, intuba way dhinac taagnaayeen. Haddana waxaa dib loo soo abaabulay odayaal. Intaba waxaa wada samaynaya nimankan dowladda ku matela beesha. Kugu lahaa maalin dhaweyto qolaha Habar Jeclaa baa dabka shiday, dabka sila oo doonaya in iyaga loo diro, yidhaahdo wadinkii buurtii berigii sheekadeeda dhameeyey dhameeya.
Oo taga halkaa.
Oo taga halkaa. Wartada waa sidii oo kale. Waxaa laala waxay kala bedelan tahay ma jirin. Luqadan oo dhan waxaa ku hadla niman la yidhahdo dan iyo duco. Luqadda anigu waa iska kala aqaanaa.
Marka dan iyo duca ka dhexdiisay.
Waa sheeka dan iyo duco. Dan iyo ducana waa xukuumadda. Xukuumadda waxaad moodaa inay diraysa dad iyadoo ay marka horeba Ay sii diyaarsatay oo u eg inay iyaga kasii horjeedaan.
si diyaarsatay.
Haddaad aragto meel lagaga hadlayo islacsiinta bulshada iyo kala kaxaynta Iyo beelaha, waa dan iyo duco.
iyo beelaha. Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii labaadood xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha channelka subscribe-ka saara baan leenahay, kuwa cusub weliba intaa mar walba naga fuliyo oo naga dhameeyo oo channelka subscribe-ka ku booba, de ku booba. Cali Ismaaciil Carab, waxaan arkayay xildhibaan Laab Saalax oo hadlaya caawa, bal muxuu ka hadlayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Wuxuu ka hadlayey sudigaarka iyo bah, maxaad iga su-aalaysaa?
Wuxuu ka hadlay soo maaha arrinkii cuqaasha la xidhxidhay?
Qoladii buu tegayoo maxaan ku dhahay, baroordiiq beera uu akhriyayey dawaarkii.
Haye, barodiiq beeno maxay ah?
De waxa weeyaan raggii hawsha ku jiray ee cuqaasha xaligooda ka dambeeyey buu dee ahaa, isaga iyo Weersame iyo ninka la yidhaha Suldaan Ismaaciil iyo raggaasoo dhani waa macruuf, waa kuwii arrintan la waday Xukuumadda, waa kuwii madaxweynaha dhinaca taagnaa, waa kuwii lahaa mashruucii ugu fiicnaa baa hesheen, waa kuwii dadka ku waaninayey.
xukuumadda.
Markii dambe hadalla aan meesha dee qabanin bay yay ka jeediyeen. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa un inay wanjarayeen dee barasaabkiina ay meesha joogeen dheereynayeen markii horeba ayay dee wanjaraan u dhigeen.
Oo isdee kolley isaga imka la bedeliyey.
Isaga ahaa inay ninkaas isdhaafiyaan ayay doonayeen moogta, dee kiina way la heleen. Nin suldaana baan halka ka salaamaya, isaguna caawa hadlayay, wuxuu sheegay inuu waxyaalo la yaabay ka mid ahayd ninka Suldaan Ismaaciil la yidhaaha Cumar Aadan oo hadlaya baan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi dee ninkii madaxweyne dhinac taagnaa buu ahaa ee lahaa mashruuca dadku ha ku qanceen, adigaa ka mas-uula.
Isagoo dadkii deegaanka markaa matalaya.
Haa, ninkaas way markhaati furaa. Marka dambena isagoo ka hadlaya odayaal xidho isagu abaabulay buu yidhi.
Odayaasha isaga abaabulaya.
Haa, aniguna xalayto marka hadalka lahaa mu hadlin suldaankaasu. Dad badan baa waxay ii soo direen dee ninkaasu ii markhaati furo, dee si fiican ii taageeray. Had iyo gooraale waxaad moodaa in dadka markaad dib u eegto dadki dee qaar badan bas miyay waala yihiin, maxanuun baa jira, xaaladdu waa sidee.
Laabdilaac reerkii wuxuu doonaya inuu u maamulo sidii uu Xidigaa Geeska u maamuli jiray oo kale ayuu doonaya.
Inuu maamuloba.
Reerkaa dhan inuu u maamulo sidii Xidigaa Geeska u maamuli jiray yaa. Waxaan leeyahay dee beesha arafayaanka u ahay anigu dee kuma wadin dad cadowgoodii nasteexooda kala garan waaya.
Waa gartay.
War nimanka dhinac u wada socdaa ee balordiiqda beentaa samaynaya, maxaan ku dhahdaa, xaggana odayaasha ka abaabulaya, xaggana barasaabka ku yidha xirxir, sideedda wejile, sideedda weji u kala socdaa. Waxaad arkaya dee qaar taageersan. Markaa ma ka garasha la'aan baa mise dee waa ka nacasnimo? Waa labadaa mid weeyi.
Marka imika waxaad leedahay
Waa intii dowladda daba socotay ee wadatay. Xasan baa dee ka mid ah.
Laakiin isagu meel kale kama hadlo dee.
Dee yaanu ka hadlin, wuu kala socdaa ra'yiga. Intii kambeynka xilliga ay xumayd ee loo baahnaa dhabarjebinta lagu samaysay ee dhabarjebinta samaysay ayaa iminka qaar ay samaysanayaan clinic iyo weji samaysanayaan. Ay leeyahay odayaashii anigaa soo daynay, aniguna dowladdan uga sidaa, muxuu ahaa, xaalmarin baan uga sidaa, aniguna anigii ka hadlay, aniguna anigii ka hadlay, anna waa anigii taageeray, anna waa anigii iscasilay. Waa intii wada socotay.
Ayuunbaa isqaybisay.
Ayuunba xaggan iyo xagganba dee ah.
Marka imika Laab Saalax raaligelintan iyo xaalmarintan iyo arrintan uu sheegayo iyo degdegan uu sheegayo in lagu degdegay xadhigga cuqaasha, waxaad leedahay waaba ninkii filinkaa soo dhigay ee dowladda kula socday.
Nacam.
Iminkana iska dhigaya nin dee.
Isaga iyo kuwa kaleba dee, isaga iyo kuwa kaleba lacagta ugu badan ee Wajaale laga qaatay iyaga qaatay, iyagoo kiiska iska waalaya iyo inaan la ogaan doonaya ayay sir u dhaqmaya. Haye, marka waxaa weeyaan dadku waxaa fiican dee in ay ogaadaan dhinaca laga xigo iyo dhinaca lagaga imanayo. Suldaan ka hadlay wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa buu yidhi, ninkii xumaantiisa dadka oo dhan ay wada arkayeen ee lagula xamalaya lalahaa waa munaafiq, waa caynkan, waa laba wajiile, waa ayaa idinkoo halkii fadhiya wuu soo gelaya, waa loo sara kacaya, sacabkaa loo tumayaa buu yidhi. Marka ciddii wanaag waday iyo ciddii waday Xumaanta ma kala garanaysid buu yidhi.
xumaanta. Dadkii baa macnaha aan ahayn maanta dad runta sheegi karayo.
Ha, madaxweynaha qaranka furay meesha waa dhaay xerada yaa dhinac taagnaa, xildhibaano, odayaal, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, qaybihii bulshada, haween, intuba way dhinac taagnaayeen. Kow, haddana waxaa dib loo soo abaabulay odayaal. Intaba waxaa wada samaynaya nimankan dowladda ku metela beesha ayaa wada samaynaya. Wallahi ma qof ku jirin. Bal adigu waa taasi eeg, meel walba waa la hadla, waxaan lagu leeyahay waa iyagii unbaa.
Xagga iyo xaggan baa.
Xagga iyo xaggan baa. Kana intuu maanta tegey buu yidhi, waxaa idiin sidaa xaal marin aan xukuumadda idinka sido. Bal markaa isagu kuwa xumaantuu sameeyey yaa ka xaal marinaya, isaga iyo dee gurubkiisa, ila waa gurub dhale.
Xumaanta ay Gibile iyo beesha ku sameeyeen.
Ha.
Yaa xaal marinaya?
Waa ninkii lahaa marka uu celi guulaysto ninka loo soo dhiibayo gobolnimadii Gabiley, isagoo bashqad ku jira, baqshad ku jira, ninka loo soo dhiibayaa baan ahay gobolnimadii Gabiley.
Iminkana cid hadal haysa maynaa maqal sanadkaa iyo dheeraadka.
Yaa hadal haya dee, yaa hadal haya? Intanuu xukuumadda ku xeeran ayaa hortaagan in laga hadlana iyagaa diidan, ilaa iyo xildhibaaneedee leeyihin.
Kuwa haddana ka hadlayaa ee marba meel kaga hadlayaan haddana waa iyaga un.
Ha.
Waa dhinac kastaba.
Nacam. Marka waxaa weeye iyaga iyo xukuumaddu wax ay ku kala duwan yihiin ma jira baa aniga waxaa la yidhi waa sidii bay ku wada socdaan. Alla ilaah, haddii ay wax soo kordheen, waxaa soo kordhay barasaabkaasoo lagu shaqaysan jiro dee nin yar ahaa oo la odhan jiray halkaa gal, oo la doonayo dadka maaragtay in dadka inta laysku garaaco, marka laysku garaaco dabadeedna la meel mariyo banka ayaa layidhi ninkan meesha ma geli kare, aan isdhaafino.
Macnaha shaqadii loo diray baad leedahay wuu ka badbadiyey.
Wuu ka badbadiyey.
Si hoose oo macnaha waxwad baa lagu yiri.
Haa, intan gurubka ee uu ka mid ahaabaa yaa cuntay, cid kale uma iman. Barasaabkan wuxuu ahaa ninkii keliya ee joogay gurigiisii dee. Dabadeeto taliyana wuu dalbado, iisoo bedeli buu yidhi, oo loo keena. Markaas waxaad arkaysa waxaanoo dhan iyaga ka dambeeyey, gurubkana ka dambeeyey uu hogaaminayo Ismaaciil iyo Laab Saalax ay hogaaminayaan. Manay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiinna ma jirto, laakiin waa maxay in dadka laysku garaaco ay asqow qaadaan.
De waayo barasaabka ma yeelayaa arrimaha iyagu wadaan?
Muxuu yeelayaa? Waxaa weeyaan wuu ku hafanayaa isba, wuu ku hafanayaa.
Marka wax la arki doonaa maalin dhawaad leedahay iyadoo halkaa laga qaylinayo.
De haa, waayo Bankan dhibaati kama jirin, dadku way qaateen oo way aqbaleen oo way yeeleen dee markii hore. Markan dambe qoladanu baa ma kugu lahaa maalin dhaweyta qolaha Habar Jeclaa baa dabka shiday.
Seylac.
Dabka Seylac oo doonaya in iyaga loo diro oo hadhow la yidhaahdo wadinkii buurtii berigii sheekadeeda dhameeyey dhameeya.
Oo taga halkaa.
Oo taga halkaa. Wartada waa sidii oo kale un, waxaa laala waxay kala bedelan tahay ma jirin.
Oo kuwana waxaa soo dhigay qolada.
Haa, xaqiiq kastana annagaa og, dan gaarana annagaan lahayn, annagaan dee xilna doonayn, wax kalena doonayn, laakiin jecel inaanu bulshada iyo dadka u kala sheegna runta. Waxaa leeyahay reer Gabiley, marka adigu dantiina garataan ayuunbay waxaanu hagaagayaan. Dadku waxaa dantii ugu jirta dee inay garteen baa wanaagsan. Anigu waxaa qabaa in bankaas aan khasaari ku jirin. Cidda ma aqaano xitaa anigu shirkada la siiyey, xiriir lama lihi, mana aqaano, laakiin sida ay tahay maalgelintaasu inay bulshada halkaa joogtay usoo duweyso baa qabaa anigu faa'iido oo ay taa gartaan. Odayaashan odayaal la abaabulay weeye. Gruubkan waxay doonayaan xagna inay xukuumadda iska dhaadhiciyaan, xagna aanay ay beeshooda aanay ka weji waayin.
Waana beeshii macnaha ku fahmin waxan.
Waa laba wejiilayaal asala weeye. Meesha wax kale ku dhex jira Waa gruubka dowladda la socda ayuunbaa farta ku walaaqaya, marna isqaybanaya, marna midoobaya.
ma jira. Waayo Calo, qodobkaa markaan intaa kaga nimaadno, maanta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhoweeyey qasriga madaxtooyada safiirkii Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiyey Ingiriiska. Kulan bay halkaas ku wada qaateen madaxweynaha. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu fariin u diray Midowga Yurub. Wuxuu u sheegay ama ugu baaqay in wixii dhaqaale iyo mashaariic ah ee ay Somaliland ugu talagaleen aanay cid kale usoo marinin, ayay si toos iyaga usoo diraan. Sidoo kalena Calow, guddiga dhaqaalaha iyo amniga Maraykanka waxay maanta golaha Kongareska ee dalkaasi u gudbiyeen warbixin sanadeedkii ee dalkaasi Maraykanka, kaasoo ay qodobka ugu horeeya ka dhigeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal isu ka raacintaa.
Dee madaxweynaha uu ku mahadsan yahay haduu yidhi daa adaga wax dambe oo isarsaar ah oo labadayada qolo ka dhexeeya hanoo keenina, dee anigu waa ku taageersanaa si intay doonayni dee intaasay ahayd. Dee annaga iyo mooryaanta waxba haysu kaya soo darina hadduu yidhaahdo, dee anigu waxaan qabaa inuu ku saxaya madaxweynuhu. Waxaan qabaa inay tahay dee shaqadii iyo hawshii loo igmaday inuu dee hayo markaa. Waxaan qabaa dee inay tahay arrin mudan in lasoo dhaweeyo ama lagu dhiirigeliyo de xukuumadda ama dee laisku garab taagaan anigu qabaa. Ta kale, guddida aad sheegaysaa waxay u gudbisay dee golaha Aqalka Cad bay u gudbisay aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxay qorshaysay miisaaniyad sanadeedka in lagu daro dhaqaalihii la siin lahaa Somaliland oo koowaad, waa dhaqaalihii koowaad ee ka soo baxa ayuu noqonayaa Aqalka Cad laga soo Laga soo ansixiyo ayuu noqonayaa.
ansixiyo. Ee Somaliland soo gaaro.
Ay, inta aqoonsiga ka horeysa waxa ay Maraykanku iyo guddidu ballan qaadeen in dee laga dhiso Somaliland dhinacyo badan, xagga aqoonta, xagga tayada, xagga dhaqaalaha, xagga socdaalada, xag kastaba. Waxaa kaloo ku jirta in wafdigii ugu horreeyo heer qarani ay tagaan Hargeysa.
Oo Maraykanka markaa ka imanaya.
Oo ay xukuumadda kala xaajoodaan qaabka loo hirgelinayo ama loo meel marinayo waxa ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, ama ha noqoto ciidamada badda, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto tayeynta aqoonta, ama ha noqoto dhisidda iyo meelmarinta safaaradaha ama xidhiirka udhexeeya labada dal. Waxaa kaloo arrintaa daba socday ku jirtay arrintii ugu qiimaha badnayd.
Oo maxay ah?
Waxa weeyaan in China uu dhibaato iyo hadimo badan ku hayo Somaliland. Waxay sheegeen in China ku dhex dilayo Somaliland Taiwan.
Oo ay saaxiib yihiin Somaliland.
Aad iyo aada saaxiib u yihiin. Waxay sheegeen arrintaa in jawaab cad laga bixiyo, uu isberber taagan Maraykanku Somaliland, sida China Soomaaliya uu garab taagan yahay ama u caawinayo ama u taakulaynayo, sidaas lamida in Maraykankuna uu tallaabadaa qaado.
Sidoo kale Cali, waxaa ku jirtay in Maraykanku uu aada u xoojiyo ama uu ka shaqeeyo heshiis kasta oo ay wada gaadhaan Somaliland iyo Taiwan.
Waan soo sheegay oo xidhiirka udhexeeya bay noqonaysaa in aad iyo aad loo adkeeyo.
Su-aashayda ama qodobkayga ugu dambeeya, Calow, ee barnaamijku wuxuu noqonayaa, waxaa hadlay Suldaan Qabili. Wuxuu sheegay in magaaladii Berbera ahayd beeshii Iska lahayd Ciise Muuse lagu haysto oo qola ay xukuumaddu dabada ka wadaa la doonaya in lagu beero. Bal arrintaa adigu saad u arkaysi?
Arrinta waxaa la arkaa un dee arrin dee iska loo kala loo arkaa.
Waa gartaa.
Waxaa weeye Qabile iyo gurubkiisa markii ay kasoo xidhantay sheekadii Kulmiye ka dhex wadeen ama ay kasoo xidhantay meeshii yaraayo dadka ay isugu keenayeen ee Xawaadle ee barnaamijyadaasi u socon waayeen, dee inay barnaamij kale uga wareegaan ayaa de xaq bay ku tahay.
Waa gartaa.
Waa adiga arka dee hablihii ka hadlayay meesha. Waxaad arkaysaa dee isagana caawa inuu kasoo daba qaatay. Waxa weeyaan waxaan oo dhan, luqadan oo dhan waxaa ku hadla niman la yidhahdo Dan iyo Duco. Luqadda anigu waa iska kala aqaanaa.
Marka Dan iyo Duca ka dhex hadlaysay.
Waa sheeka Dan iyo Duco. Dan iyo Ducana waa xukuumadda. Xukuumadda waxaad moodaa inay diraysa dad iyadu ay marka horeba Ay sii diyaarsatay oo u eg ama u saansaan eg inay iyaga kasii horjeedaan.
si diyaarsatay.
Marka inankaa iyo gabdhihii hadlayay iyo waa guruub dhan. Guruubka Kulmiyana waa ka xidhma, meeshii dadki keeni lahaayeenna waa ka xidhma, barabagandi kale ay wadin waa ka xidhma. Inay mid kale samaystaan oo uga wareegaan waa wax iska loo kaloo aada u hooseeya ma qaba anigu. Kuwana xukuumadda ku leeyihin reer soo ururi Dan iyo Duco dee xukuumadda ku shaqaysataa ya.
Waa gartaa.
Oo waxay wadatay dee ninkii ilaa war sharaxayaa iyo oo habeenkii hadlayeen waxaa markhaatiyaa amaasiyoolka hadlayeen, waxaa hadlayay oday yaroo qalalan oo qalfifboodoo lahaa, waxaan xogayay Dan iyo Duco ayaa ka dhex hadlayay. Dee imankana waa sidii oo kale, Dan iyo Ducana kuwanay kusii shaqaysataa.
Marka xukuumaddani ka dacwoonaya iminka uu leeyahay waxbay soo arooshay.
Haddaad aragto meel lagaga hadlayo arrimo maaragtay ku saabsan islacsiinta bulshada iyo kala kaxaynta Iyo beelaha, waa Dan iyo Duco.
iyo beelaha.
Cid kasta weydii waxba. Marka arrintan waxaad su-aasha dee may ahayn.
Waa riska loo
Maalin hawe laynagu wareeriyo, maalin mashruuc Wajaale laynagu wareeriyo, maalin qool caday laynagu wareeriyo iyo maalin la yidhaahdo dad soo haajiray baa lagu haystay tuulooyinka iyagii. Waa intaa uun, wax kaloo kasii jira ma jiro. Sheekadaas waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.